Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa maanta faraceegii labaad ka furatay magaalada Togwajaale ee degmadaasi Togwajaale laga baran doono kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde, uqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb galay furitaanka faraca labaad ee jaamacadda Timacadde ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey dhiinta kuliyadaha jaamacadda Timacadde Maxamuud Ooji, waxaana hadalladiisii isaga iyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Yuusuf Magan ka mid ahaa.
Labaad ay afar tahay, waxaanu si official ah u iclaaminaynaa in jaamacaddii Timacadde ay soo degtay magaalada Wajaale, taasi oo micnaheedu yahay inay ka hawlgeli doonto magaalada Wajaale. Waxaa markaa aan kolley ku boorinayaa dadweynaha Wajaale inay si fiican uga faa'iidaystaan, iyadoo ujeedada fulinaysa ayaa micnihii ay hadda u timid inay Wajaale degto. Waxaana jecelahay inay dadka Wajaale si fiican uga faa'iidaystaan oo jaanis ay ka faa'iidaystaan. Jaamacaduna ku yar qurbaha iyo dibadaha aynu u tegi jirnay, annagu Yurub iyo meel walbaan usoo marnay. Marka inta adigu gurigaaga iska joogo oo gelidaadii iyo golowgaaga iska cunaya, inaad jaamacaddii dhammaysaa oo wax Ilaahay loogu xamdiyo wey. Marka waa jaanis aada u qaaliya. Waxaan aada ugu boorinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inay reer Wajaale si fiican uga faa'iidaystaan. Dhinaca kale dadiina waxaa la gudboon inay iyaguna jaamacadda wax la maaragtay qabtaan oo wixii taakuleyna iyo gargaari ay u baahan tahay inay dhinacooga ka qabtaan. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa in qaybta waxbarashada aanu waxbarasho quality leh aanu macnihii idiin keeno.
Jaamacadda Timacadde maaha markii ugu horreysay ee Wajaale ay timaado. Arday distance ku dhiganaysa oo jaamacadda imanaysay ama maalmo imanayay baa horaan jirtay. Laba difcadood oo horaa ka qalinjibiyey, oo difcaddii horena ay ahayd tii ugu horreysay dibloom ahayd, difcadda labaadna ay ahayd daraasaat islaamiya oo shahaadadoodii originaalka iyagana maanta aanu halkan ku guddoonsiin doono. Xafladeennan maanta waa xaflad furitaan qaybta cusub ee branchka cusub ee jaamacadda Timacadde ay ku yeelanayso degmada Togwajaale. Ardaydii maanta bilowday oo difcaddii ugu horreysay ee Wajaale gudaheeda ku dhiganaysay loo bilaabay, imika ay 2 bilood oo dhadhow dhiganayeen. Intaana xafladda aan soo soconnay labadaa qaybood, mid qaybo waxa weyn guud ahaan qayb caafimaadka oo nursing iyo public health labada, marka horena nursing wada qaadanaya, marka dambena public health isku bedeli doona insha Allah, iyo qayb business iyo IT la isku daray oo program cusub oo Ingiriisku maali ku jira adduunyada, BIT la yidhaha. Qofku isagoo businesskii ah waa IT leeyahay, computerkii baranaya. Labadaa qaybood, labadaa kuliyadood baa si rasmi uga bilaabmaya.
Doonaan marka dhinaca IT-ga la eego shan qaybood. Qaybta koowaad inay ku baran doonaan applicationska, waxaa loo yaqaano xafiisyada laga shaqeeyo. Qaybta labaad oo ah networking, inay ku baran doonaan sida kombiyuutarada iyo network u shaqeeyo. Sidoo kale qaybta saddexaad waxay ku baran doonaan programming, haddii uu organization ama company ama xafiis uu tago inuu application gaara samaysan doono. Marka hore digriga hore waa lagu baraa. Qaybta shanaad iyadna waxaa lagu bari doonaa technicianka, haddii kombiyuutarada cilada ku timaado, haddii network uu shaqayn waayo, sidee baa lagu gartaa, sidee bay u galaan. Sidoo kale waxa kuliyadda BIT-ga u weheliyaa qaybtii kale businesska. Wuxuu ardaygu ku baran doonaa qaybtii accountingka ama branchkii accountingka intiisa basiga, xisaabaadkiisa, siduu meheradiisa u qiimeyn lahaa, siduu u ogaan lahaa waxa uu hanti leeyahay ee u taala, waxa deyn ku maqan, waxa cashuur ku waajibaysa, iyo sidoo kale inuu ogaan karo managementka.
Degmada Wajaale waxa weeye waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah iyada oo jaamacaddii cagaheeda ku soconaysa inay reer Wajaalow gurigiinniidii ku timaado. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, aqoontu waa beer, ardayguna waa midhihii, shacbiguna waa ciddii goosanaysay. Waxaa loo baahan yahay reer Wajaale iyagoo isku duuban, maamul, shacab, ganacsato, inay u tafaxaytaan sidii ay jaamacadda kor ugu qaadi lahaayeen. Maamulku siduu guddoomiyuhu inoo ballan qaaday, wuxuu sheegay inuu dhulkii jaamacadda Au bixin doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Timacadde inaan sida ugu dhaqsaha badan leh u bixin doono dhulkii laga taagi lahaa jaamacadda Timacadde Togwajaale. Waxaan halkan oo soo ballan kaga qaadayaa jaamacaddaas iyo wax kasta oo bulshada degmada maayarka ay horumarinaya inaan garab istaago oo wanaagga ay waddo maanta degmada maayarka ahay anna aan garab istaago oo wax walba oo jaamacadda hore u marinaya. Sida ogtiin dhulkii aan ku ballan qaaday in bal dhaqaalo loo doono iyo meeshii lala kaashan lahaana iyadana aan number one ka noqdo.
Ay wado waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa haddaan odayaashiina marka Tog Wajaale. Waxaanan isku dardaaraynaa haddaan Tog Wajaale nahay inaan ka faa'iidaysano sidii intii horeba u tidhi, inaan ka faa'iidaysano waxbarashadaas sidii aan isku dardaaraynaa.
Marka waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa jaamacadda Timacadde, sideedaba waan soo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay u jecel yihiin.
Sidoo kale halkaas waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee jaamacadda Timacadde hore wax uga baratay ee degmadaasi Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.